Xuseen Maxamed Adaafo yanahay. Naadiga Jaalayaasha Elman ayaa baaska qaybta hore ee ciyaarta waa ay sameeyeen. Atika Stephen saaxiibkiisa oo la soo ciyaaray Cabdixaafid Maxamed Leo, inkastoo weli ee lugta ugu jirta kooxda kubadda cagta ee Kigis Sports Club. Ya salaamo bababababababa, runtii khatar ayay ahayd kooxda kubadda cagta ee Jaalayaasha Elman. Saaxiibkiisa kubaddan tuuri kar, laakiin Cabdullaahi ayaa kubaddii loogu soo dhaqaaqay. Waa kan Cabdulaahi, Cabdulaahi waa lasoo gudi kubaddii, fursadaasaan marka. Yaa salaam, maya maya, calankiyaa taagan, maan gool. Garabka ayaa kubadda lagu soo xiray Kigisa weera, banaanka ayaa lasoo dhigay, gol ayaa Wesgram ayaa kubaddii qabsaday. Waa kan Xaafid oo golaya ayaa qabsaday, hasaatee Kigis way soo saareen. Mar kale Elman waa lasoo turay oo banaanka. Xamse waa kan, waa uu soo gudiyey. Yaa salaam, banaanka babababababababab, Atika Stephen banaanka iyo Mursi Bronson banaanka ayaa soo dhigay. Oh, khatar ayay ahayd runtii. Waa kan Xamsa, Xamsa waa kan Xamsa, dhaqaaq fiican Xamsa, waa kan yaa Xamsa, waa kan Bronson, Bronson waa kan Elman Awera saaxibatul hadaf, ciyaaryahan Bronson, Bronson waa kan Bronson, saaxiibkiisa Xamsa, Xamsa, yaa salaam, ciyaaryahan Cabdixaafid Maxamed Leo ayaa ciyaarta ka dhigay gool iyo waxba. Kubad oo kasoo shaqeeyay ciyaaryahan Bronson la ciyaaray Xamse Ceeltire, ugu dambeyntii ciyaaryahan Cabdixaafid Maxamed Cabdi, Cabdixaafid Leo ayaa ciyaarta ka dhigay gool iyo waxba, super goal. Si weyn ayay kubaddaanay kaga soo shaqeeyeen kooxda kubadda cagta ee Jaalayaasha Elman. Ciyaaryahan Cabdixaafid Maxamed Leo, mid ka mid a ciyaartooyda lugta bidix ku ciyaarta kuwooda ugu wanaagsan ee kooxda kubadda cagta ee Jaalayaasha Elman. Bal eeg qaabka kubaddan lagu soo shaqeeyey Bronson, Xamse Ceeltire, ciyaaryahan Cabdixaafid, goolaaye Saciidna ruti oo briiska layidhi. Bal eeg ruti lugta bidix ruti afaari Leo oo kaleeto, si weyn ruti ciyaaryahan Cabdixaafid, gooli waxba Elman. Waa laga diidin kastoo saaxiibkiisa uu soo laabatay Xamse, markale fursad kale yeestaan. Xamse Ceeltire ayaa darbad xoog ka tuuray, laakiin golaay Saciid ayaa diiday. Elman waa ay ku dagaalameen kubadii qaybta dhexaya kubaddaanay taala. Bronson waa kan, waa laga cariirsaday. Waa kan Cabdulaahi, Cabdulaahi saaxiibkiisa oo markale fursad fiican, fursad ayay iska khasaariyeen kooxda kubadda cagta ee Kigis Sports Club. Garabka yaa lala soo ciyaaray ciyaaryahan Cabdixaafid, Cabdixaafid Maxamed Leo, banaanka yaa la soo dhigayaa ku taawna oo golayaa diiday. Xasan Maxamed Aadan Xasan Santos, banaanka yaa la soo dhigay. Yaa salaam, gool! Kooxda kubadda cagta ee Elman ayaa hogaanka sii dheereystay. Elman galabta waxay xaqiijinayaan muddo dheer, 3 bilood kadib, in ay runtii guushoodii ugu horeysay gaaraan horyaalka heerka koowaad ee dalka Somali National League. Ciyaaryaankii bedelka ku soo galay ayaa runtii waxaad moodaa in shabaqa uu gaaray. Bal eeg kubaddii uu ka soo shaqeeyey Maxamed Abuukar Mursal, ugu dambeyntii dhammaystir fiican uu sameeyey ciyaaryahanka lambarka 18aad Ogbol oo runtii bedel ku soo galay. Wuxuu sheekoo ka dhigay 2 gool waxba, hogaanka iyana kooxdiisa uu usii dheereeyey. Garabka iyo tala waa kan Xasan Maxamed Aadan Xasan Santos, asaga ayaa xabaareynaya Daadir Jalla banaanka. Xasan Maxamed Aadan Xasan Santos, Xasan Santos waa laga diiday. Cabdifataax Keesey, oo khatar ayaad runtii Cabdifataax Keesey. Waa kan Daadir Jalla, Jalla waa ku jirtaa, gool! Daadir Xasan Xaashi, Daadir Jalla ayaa ciyaarta ka dhigay 3 gool waxba, kaasoo ciyaarta bedel ku soo galay. Daadir Jalla gool ayuu la fadhiyey, waa u saddexay kooxda kubadda cagta Kigis Sports Club ee xaaladda kusii xumaanayso. Tababare Maad Maxamed Xaaji Maad Meekon waxaad moodaa in cadaadiska uu kasii degayo. Goolka saddexaadna waxaa ugu shubay ciyaaryahan Daadir Xasan Xaashi, Daadir Jalla. Bal eeg qaabka kubaddan loo siiyey ciyaaryahan Daadir Jalla iyo qaabka u dhammaystir ruute, si weyn ayuu kaga faa'iidaystay ciyaaryahankan bedelka ku soo galay. Waa uu qaldi kubatay, waa la soo dhexdhigay.
In goolka afraad laga dhaliy Golai Saciid Menes through pass Xasan Tos, banaankaa la soo dhigay, Moha banaanka fursadaysaa markan. Ya salaam, waa ku jirtaa runtii. 3 gool iyo gool, 3 gool iyo gool runtii, 3 gool iyo gool ayay ciyaartay noqotay. Kigis Sports Club hal ka mid ayay keeneen 3 gool iyo gool, inkastoo waktiga uu kusii idlaanayo. Hal daqiiqii sikima ayaa ciyaarta gaarsan, hal daqiiqii sikimo oo keliya ayaa ciyaarta gaarsan. Iljoko Finito kulanka oo uu soo idlaaday daawadayaal. Kooxda kubadda cagta ee Jaalayaasha Elman ayaa muddo dheer kadib horyaalka koowaad ee dalka Somali National League guusheedii ugu horreysay ka gaartay kooxda kubadda